Waryaa, Jabuuti waa caasimad, soo maaha? Reer kastaa iman karo, ku maxaa la dhahay, ku dhalan kara. Laakiin de maaha in lagu marmo Gadabursigii Jabuuti, Isaaqii Jabuuti, ree hebelkii Jabuuti. No, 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 waan diidaynaa waxaas anaku mar dambena ma qaadan doono. Laakiin Jabuutiyaan nitee baan nahay annaku, qabyaalad ma naqaano, Itoobiyaanka hanaga joojiya.
Filsan Dheeman oo si xun usoo karbaashay Ciisaha Jabuuti, iyada oo meyd toosa u qaadatay, kuna tidhi ragga wax idinka dhiciya marka ay xaaladuhu adkaadaan waa Ciisaha Itoobiya, ee idinku jilicsan baa tihiin haddaad tihiin Ciisaha Jabuuti. Haddaba waa isweydiina, maxaa shiday ee karkariyey Filsan Dheeman? Maxaase dhayda ka lisay? Ilayn iyadu dagaalna ma gasho, cidina kaga dhiman mayse, ma shacabka Ciise weyne ayuunbay madaxa isu gelinaysaa? Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad ka fahantay dagaalka Filsan Dheeman? Ma gabadh iska qaylinaysaba mise wax jira ayay sheegaysaa? Maxaase dabka ku shiday oo ka karkariyey oo ka cadhaysiiyey oo ku diray Ciisaha Jabuuti? Haddaba adigu wixii falcelina iyo reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share ba dhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Itoobiyaanka maalintay dhib ku qabsato, ragga ku dhata xidhan ee qolxadka wadaa ku rida. Waraya, waraya, runtaan kuu sheega, maxaad iska celisaan? Maxaad iska celin kartaan? Ii sheega. Waraya, furuudkii yaa niga riday Canfarta? Ciisaha Etoobiya kaa riday dee. Waraya, runtaa kuu sheegaa, bilaa macni baa tahaye, caaniniidoo la dhoodhoobay baa tahaye. Ar waa ninka Jabuuti yaa intee dambe ku maqla, anaa meegu qaadanaya, dhulka ka taagaya iyo naagta dambe, hooyadiin iyo dhiladiina dhasha wase.
Annaga.
Filsan Dheeman ayaa si toosa u target garaysay cidda martida ku ah Jabuuti, iyada oo tidhi cidda martida ku ah Jabuuti way iskaga bixi doonaan magaalada, waxayna tegi doonaan waddankoodii. Haddaba dadka aan u dhalan Jabuuti ee martida ku ahay waayo? Ma Isaaqba mise waa Samaroon? Haddaba haddii aad wax ka garanaysid cidda ay sheegayso Filsan Dheeman, qaybta faallada nagula soo wadaag iyo weliba waddanka ay kasoo jeedaan.
Nadiifinaya walaal, waana la israafay. War hataa waa baasha waaba fogeynaya. Ciise ka warama, Ciise aanan isla lahayna ka sheekeeya, Ciise aanan isla lahayn meeshan. Hooyadiin wase, raggii lahaa wala Fuurlabe, Horoone, Uurweyne iyo maxaa la dhahaaye iyo jifo kamida Sacad Muuse iyo jifo kamida Yonis Muuse iskale. Yonis Muuse inta kalena waa lasoo tahriibinayaa. Wax alle waxaan meesha u dhalan waa iska soo raafarey Jabuutiyo. May maqlaysaan? Ciisaha Jabuuti, ano Jabuuti baan ku dhashay, kaarkii waa nii soo celinayaaba. Ciisaha inta u dhalataa yeelanaysa meeshan. Yaa wax iga qaadi kara? Waa kaas, halkaasaabaan ka xidhaya. Yaa wax iga qaadi kara? Hooyadiin wase. Anaku Jabuutiyaanite, Jabuutiyaanite, Jabuutiyaanite wax la yidhaha ma jirto.
Inaabti qaali, inaabti ma
Hooyadiin was, war waa niga dega anigu meeshan xanuunaysa, Ciisaha niga wada xanuunaysa.
Ii joog.
Ana inaabti waxaa la yaabay Ciisahan, Ciise dhalada miin ahayn.
Inaabti, ii joog, inaabti, ii joog.
Damiirka iyo dheecaanka annaka nagu
Dadka qaar baa jira marka horeba isaga samaysan inay ka shaqeeyaan mixnadaha, iyaga oo ka raadinaya xasarad iyo isqabqabsi. Waxaana habboon in dadku gacan bir iskaga qabtaan dadka noocaas oo kale ah, si aysan uga sadhayn deegaankooda oo aanay colaad u dhex dhigin dadka walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada.